الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبط منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii rabiidmo, waxaan soo gaarnay oo sharaxaynaa qisatu Yacquub calayhi salaam. Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam qisadiisii ayaynu sharaxaynaa oo soo gaarnay haddii rabiidmo. Waxaynu soo sharaxnay oo ka horreysay qisatu Isxaaq calayhi salaam. Yacquubna waxaa dhalay nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam. Qisadiisu waa qiso gaaban oo inteeda badan awalba waxay noogu soo hormartay markaynu sharaxaynay qisatu Yuusuf ayay aada ugu dhex jirtay, oo waxa weeye qisadiisu u badnayd. Marka halkan waxaynu ku keenaynaa qodobka ugu horreeya, waxaan kusoo qaadayaa awlaadu Yacquub calayhi salaam, carruurtii uu dhalay nabiyullahi Yacquub imisay ahaayeen ilmihii uu dhalay. Macnaha isagii waa la garanayaa, waa macruuf oo nabiyullahi Yacquub calayhi salaam waxaa dhalay nabiyullahi Isxaaq, oo waxa weeye nabiyullahi Isxaaqna waa soo marnay, waxaa dhalay nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Marka waa Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibrahim Khaliil Raxmaan calayhi salaam wey awlaaddii marka uu dhalay nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu yihi raximahullah, waxaa la yidhi waxa uu dhalay nabiyullahi Yacquub 12 wiil. Waxa uu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu halkan u qeybiyey dumarkii wax u dhalay afar dumara. Waxa uu yidhi gabar laba gabdhood oo xor ahaa oo caadi u guursaday iyo laba addoommo ahaa ayaa jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi gabar la odhan jiray Laya ayaa ilmihiisa waaweyn dhashay. Rubiin baa ka mid ah iyo Shimcuun, labadaasay dhashay, iyo Walaawiyi iyo Yahuuda iyo Shaakar iyo maaragtay Sabulun. Marka lixdaa nin waxaa dhashay buu yidhi gabadhaa maaragtay la odhan jiray Laya ayaa dhashay lixdaa waaweyn. Waxa uu leeyahay marka Raaxiil, Raaxiil waa Yuusuf hooyadii, ayaa waxay dhashay buu yidhi Yuusuf iyo Banyaamiin, labadaana waa isku baha buu yidhi, oo Raaxiil ayaa dhashay. Waxa uu leeyahay marka Ibnu Kathiir, addoon ay lahayd Raaxiil ayaa waxay dhashay Danun iyo Naftali, labadaa ninna waxaa dhashay buu yidhi gabadhaa addoontaa. Addoon kale oo ay lahayd Layana waxa ay dhashay buu yidhi Jaadun iyo Ashayr, labadaa nin na waxaa dhashay buu yidhi gabadhaa addoontaa. Waqad qiila waxaa la yidhi buu yidhi nabiyullahi Yacquub calayhi salaam Markuu u yimid abtigiis oo joogay Xaraan, ayuu wuxuu lahaa laba gabdhood, Laya iyo Raaxiil, walaalay ahaayeen buu leeyay. Marka wuxuu ku soo guurinayaa Banu Israa'iyaad fara badan oo inay saxiix yihiin iyo in kale aan la garanaynin, ayay waxay leeyihiin labada gabdhood walaalay ahaayeen, Laya iyo Raaxiil. Raaxiil baa yarayd oo qurux badnayd, markaasuu Raaxiil ka doonay, uu yidhi Raaxiil isii. Waa yahay buu yidhi, waa ku siinayaa. Xoolo iyo yarad buu ka qaaday. Markuu gabadhii in loo dhiso sugayey oo caawo kale loo soo gelbiyo, ayuu tii weyneyd u soo gelbiyey. Markaasuu waxa uu yidhi, maxaad ii khayaantay abtiyow? Markaasuu yihi, maya, dhaqankayga annaga wuxuu yahay gabadhii weyneyd hadday joogto tan yar lama guursado, marka tan weyn baad guursanaysa. Tii weyneyd buu marka sidii ku guursaday. Markaasay waxay u dhashay buu leeyahay lixdaa wiil. Kabacdi bay ka dhimatay. Markaasu waxa uu guursaday haddana Raaxiil oo walaasheed ahayd. Markaasay waxay u dhashay Yuusuf iyo Banyaamiin. Labada gabdhood oo addoomahaana waxa uu leeyahay Raaxiil ayaa waxay siisay gabadhii addoontayd ay lahayd, maadaama ayna markii hore waxba dhalin ayay siisay. Layana waa siisay. Labada gabdhood oo addoommadaana saasay u dhaleen ayuu leeyahy. Laakiin Ilaah baa garanaya, waa arrin taariikhda reer Bani Israa'iil oo waxa weeye nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanina hana beeninina, leanna waxaa dhici karta wax runa inay sheegaan oo marka aad beenisid, ama ay wax beena kuu sheegaan oo aad rumaysid. Marka waxaan leenahay haddii ay saxiix noqotona waa taariikh oo waxa weye walcilmu cinda Allah, haddii ay been tahayna hadda waxay naga dhimaysa ma leh, oo wax caqiidaa iyo wax diina oo laga qaadanayo ma jirto. Calaa kulli xaal, madmuunka loo dan leeyahay oo loo jeedo waxa weeye aynu hadda u keenayno, Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam waxa uu dhalay 12 wiil. Culammada qaar waxay leeyihiin Raaxiil waxay dhashay Yuusuf iyo Banyaamiin, inta kalena 10-ka kale isku hooyay ahaayeen oo waxa weeye gabadhaa hore ayaa dhashay. Marka ama labada afarta kale addoomma ha dhaleen, khilaafku wuxuu ka jiro waa afartaa, laakiin lixda hore waa la isku itifaaqsan yahay, labadan kalena waa la isku itifaaqsan yahay. Afartaasaa waxaa leeyahay ma gabdhihii addoomahabaa dhalay mise Layaabaa dhashay, oo waxa weeye say tahay arrintu. Marka calaa kulli xaal waxa weeye 12-kaa wiil buu dhalay. Siday doonaan ha u kala dhaleen dumarku, laakiin waxa weeye hooyooyinkii un baa kala duwane. 12-ka wiil baa Nabiyullahi Yacquub baa dhalay. 12-kaa wiil bay ku abtirsadaan reer Banu Israa'iil, oo waxa weeye 12 qabiil bay noqdeen, oo waxa weeye waqadacnaahum itnata casharata asbaadan umama, waatuu yidhi Ilaahay. Waxaan u kala goyn u kala saarnay 12 qabiil. 12-kaa qabiil ayay ku abtirsadaan marka reer Banu Israa'iil, oo waxa weye 12-kaa wiil wey ayay maaragtay sida culummadu ku caddaynayaan. Yuusuf iyo Banyaamiin ayaa maaragtay ugu yaryaaraa baa laleeyahay, labadoodaas ayaana isku baha ahaa. Yuusuf baana weynaa, Banyaamiinna waa ka yaraa, oo waxa weeye aayadda qur-aankaa ku cad marka dambe uu leeyahay Yuusuf, waataynu kusoo marnay qisadiisi, uu leeyahay wa haada akhi, ana Yuusuf wa haada akhi, waa tan uu dhahayo, ay macnaha akhi min ummi wa abi, hooyada iyo aabahay baa dhaleen weeye, idinkuna waxaa tihiin walaalahay, ay macnaha aabba keliyaana wada dhalay. Waxaan usoo gudbaynaa qodobka labaad oo odhanaya maa xarama Yacquubu nafsahu min aldacaami waasharaab. Maxay ahayd cuntadii Nabiyullaahi Yacquub uu naftiisa ka xarimay iyo sharaabkii inta aynan Towraad iyo maaragtay soo degin, oo waktigii uu noolaa maxay ahayd cuntadu iska xarimay? Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi: kulu acaami kana xilan libani Israa'iila ila ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala atawra.
Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, fi suurati Ali Cimraan. Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey, waxa uu yidhi: kullu dacaami, cuntada oo dhan, cuntoo dhan say u dhan tahay, kaana xillan libani Israa'iil, wax kasta oo la cuno oo Ilaahay uu xalaaleeyey reer Bani Israa'iil xalaal bay u ahayd, wax laga xarimayna ma jirin, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi, wixii Nabiyullaahi Israa'iil, waa Nabiyullaahi Yacquub wey. Israa'iil waa addoonkii Ilaahay, Cabdullaahi oo kale u dhigantaa baa layihi, waxa weye kelimad maaragtay reer Israa'iil maaragtay luuqadoodii. Isaga ayaa marka la odhan jiray Yacquub ayaa la odhan jiray Israa'iil. Naftiisa wixii uu ka xarimay xilligaana goormuu ahaa? Min qabli an tunazala atawraat, intii aan Tawraad la soo dejin oo ayna Tawraad imaan oo Nabiyullaahi Muusa aan la gaarin, leanna Tawraad waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusana calayhi salaam waa min duriyati maaragtay Yacquub calayhi salaam, oo gadaal buu ka yimid, oo waa reer Banu Israa'iil ayuu ka dhashay, oo wax badan buu ka dambeeyey Nabiyullaahi Yuusuf iyo waktigiisii aad buu uga dambeeyey. Marka min qabli an tunazala tawraat ayuu iska xarimay. Tawraadna waa ku tiilay, leannahu Ilaahay sidaas waxa uu leeyahay yahuuddii lagu leeyahay: qul faatuu bitawraati, Tawraad keena, ku dheh Tawraad la kaalaya, fatluuha akriya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Way ku caddahay arrintaani, Tawraadna waa ku cadday maaragtay inuu iska xarimay Nabiyullaahi Yacquub arrimahaa soo socda. Xadiis baa caddeeyey arrintan uu Nabiyullaahi Yacquub iska xarimay. Cabdullahi ibni Cabbaas baa inoo caddaynayo, waxa uu yidhi: ana alyahuuda qaaluu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, yahuud baa nebiga u yimid oo waxay ku yidhaahdeen: noo sheeg, akhbirnaa ayu dacaami xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazila atawraa. Xujay uga dhigayeen Madiina waktigii uu nebigu joogay, yahuudna ay joogeen, ayay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen: waxaad noo sheegtaa raashinkii iyo cuntadii uu iska xarimay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, Israa'iil. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: Ilaahay baan idinku dhaarinayaa buu yidhi, allihii soo dejiyey Tawraad ayaan idinku dhaarinayaaye Nabiyullaahi Muusa ku soo dejiyey, hal taclamuuna anna Israa'iil Yacquub calayhi salaam, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, ma og tihiin inuu xanuunsaday maradan shadiidan, xanuun aad u daran inuu ku dhacay ma og tihiin, oo ay aad ugu dheeraatay xanuunkii? Markuu xanuunkii aad ugu dheeraaday, fa nadara lilah nadran, Ilaahay buu nadar ka gala, wuu nadray. Waxa uu yidhi: lain saqaahu allahu tacaala min saqamihi layuxarimanna axaba asharaabi ilayhi wa axaba adacaami ilayh. Haddii Ilaahay uu caafiyo oo waxa weeye xanuunka ka qaado, waxa uu ku nadray inuu iska xarimayo, naftiisa uu ka xarimayo sharaabka kuu ugu jecel yahay iyo cuntada kuu ugu jecel yahay. Muxuu ahaa marka cuntada iyo sharaabka muxuu ugu jeclaa Nabiyullaahi Yacquub? Nadarkii Ilaahay waa u oofiyey, xanuunkiina Ilaahay waa ka qaaday. Waa inuu marka nadarkii oofiye wey oo nadarkii la yimaado, leannahu nadarku asalkiisu waajib ma ah, laakiin haddii aad geshid ood nadarkii geshid, waajib bay kugu noqonaysaa inaad oofisid oo waxa weeye aad la timaadid oo waxa weye nadarkii aad oofisid. Wuxuu ahaa buu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wassalaam, cuntada wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, sharaabkana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela. Dadku reer miyi baa la ahaa oo waxa weye xoolo dhaqataa la ahaa, geele ayuu ugu jeclaa baa la yidhi marka hilibkiisa wax la cuno, caanihiisana waa jeclaa, sharaab buu ka dhigan jira. Markaasuu waxa uu yidhi labadiiba waa iska xarimay. Qaaluu marka waxay yidhahdeen yahuudii: Gaalaba ha ahaadeene, qofka markii la dhaariyo, dadkuna been ma sheegi jirin berigii hore, oo waxa weye beenta aad iyo aad bay iskaga ilaalin jireen, khaasatan marka la dhaariyo, oo waxa weeye maadaama ay Ilaahay aaminsanaayeen oo ahlu kitaab ahaayeen. Nebiguna waa dhaariyey. Wuxuu yidhi marka way hadleen yahuudiya, waxay yidhahdeen: "Qaaluu allahuma nacam." Ilaahay baan uga markhaanti kacaynaa arrintaa inay saxiix tahay, oo waxa weeye inay maaragtay ay arrintaasi saa ahayd. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: "Allahuma ashhad calayhim." Ilaahu ka markhaanti noqo, Ilaahay oo ka markhaanti noqo inay arrintaa ka markhaanti kaceen oo ay waxyigaa oggolaadeen oo ayna hadhow inkiri doonin. Leannahu sababtu waxa weeye arrintan xujay la yimaadeen. Waxa ay rabeen, Tawraad nebigu ma aqoonin, mana akriyin, waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin. Marka waxay rabeen inay xujo uga dhigaan arrintan oo ay yidhaahdaan: bal nebi inuu yahay iyo in kale aan kala caddayne, aan ku xujayno. Muxuu iska xarimay? Cuntadii uu iska xarimay Nabiyullaahi Yacquub maxay ahayd? Noo sheeg. Markaasuu nebigu saa ugu sheegay oo u sharaxay. Aayadda Qur-aanka iyo xadiidka ayaa caddaynaya marka cuntadii uu iska xarimay waxa ay ahayd geela hilibkiisa iyo caanaha geela ayuu iska xarimay. Xadiidkana waxaa wariyey Imaamu Axmed, wa saxaxahu Sheekh Axmed Shaakir raximahullah fi Musnad Imaami Axmed ayuu ku saxiixiyey, oo waxa weye waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaynu ka garanay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam cuntadii uu iska xarimay oo Ilaahay uu aayaddaa ku yidhi: "Kullu dacaami kana xilan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi", inay ahayd hilibka geela iyo caanaha geela inay ahayd ayaa maarata halkaa inooga caddaa. Qodobka aynu usoo gudbayno oo kale waxa weeye wafaatu Yacquub calayhi salaam wa wasiyatuhu libaniih. Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam dhimashadiisii waxaynu niri qisadiisu waa gaaban tahay, leanno awal bay ku dhex jirtay qisatu Yuusuf oo aad aynu uga soo hadalnay. Marka waxaanu soo qaadanaynaa waktigii uu dhimanayey iyo dardaarankii uu la dardaarmay ilmihiisa, awlaaddii uu dhalay, wiilashiisii ayaynu soo qaadanayna. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi Ibnu Isxaaq waxa uu sheegay isagoo ahlu kitaabka ka soo guurinaya anna Yacquub aqaama bidiyaari Misr, waddanka masalan magaalada Masr, Misr la yidhaahdo Masra, oo waxa weeye hadda dee macruufkaa, oo waxa weeye maaragtay dad de hadda looba yaqaanba Masar ayay markuu Yuusuf tegey calayhi salaam, waa isagii Nabiyullahi Yacquub iyo awlaaddiisuba ay yimaadeen markii dambe oo kulligood soo wada galeen, oo waxa weye ay yimaadeen meesha. Nabiyullahi Yuusufna calayhi salaam waa isagii markaa ahaa madaxnimo iyo wanaag oo dhan gacanta ku hayay, Ilaahayna maaragtay uu nebinimo iyo madaxnimo iyo wax walba isugu daray. Nabiyullahi Yacquub markuu dhimanayay marka ayuu la dardaarmay Yuusuf calayhi salaam. Waxa uu ku yidhi: haddii aad dhinto igu duug oo iga qaad meeshaano meeshii aabbahay Isxaaq iyo awowgay Ibraahim ku duugnaayeen halkaa hala igeey oo halkaa igu duug. Waana Shaam wey, waa dhul markaa aad u kala fog, oo waxa weeye dee kol xuduud bay leedahay oo aad uma kala foga, laakiin dee muddaa la soconaya, leanno diyaaradahan iyo waxaan ma jirin, oo waa la lugeynayey, geel iyaa la fuulayey oo dhulkaa la marayay. Waxa uu leeyahay markaa Imaamu Sudi: fasabarahu wa sayarahu ila bilaadi Sham fadafanahu. Maaragtay waxa uu leeyahay fasabarahu, sabrigu waxa weeye waa taxniidka, markii qofka wax la marmariyo meydka wey si uuna u qurmin Waa waxyaalahan faraacinadu ay isticmaali jireen oo Masaarida ayaa aada macruuf ugu ahayd. Waxyaalahan ay isticmaali jireen oo ay meydka marmariyaan si uunan u qurmin oo uu fuurin oo dhibaata ugu dhicin ayay waxbay marinayaan dawooyina, meydkii sidiisii buu ahaanaya. Haddana daw way isticmaalaan oo waxa way dhakhaatiirta ayaa isticmaasha oo wax la isticmaalo wey. Wuu qaaday marka Nabiyullaahi Yuusuf aabihii oo meydkiisii buu qaaday. Waxa uu ku xabaalay markaa meeshii Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Ibraahim ay ku xabaalnaayeen oo Shaam ahayd, halkaa ayuu ku xabaalay oo aynu ku soo marnay qisadeeda, qisatu Ibraahim markaynu ka sheekeynaynay ayaynu soo marnay oo waxa weeyaan kusoo kala caddaynay meesha uu ku xabaalan yihiin iyo magaalada hadda loo yaqaan maaragtay Khaliil oo dhulkaasa ayay ahayd. Halkaa ayay marka ku xabaalan yihiin baa la yidhi isku meel Nabiyullaahi Yacquub iyo aabihiis oo Isxaaq ahaa iyo awowgii oo Ibraahim ahaa, intuba halkaasay ku xabaalan yihiin ayay maaragtay soo guurinayaan taariikhda iyo maaragtay culummadu. Marka Nabiyullahi Yacquub dardaaran buu ka tegey, wuu dardaarmay, wiilashiisiina waa la dardaarmay. Marka wasiyadaa maxay ahayd oo waxa weeye u dardaarmay? Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi: waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi ddunya wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Su'aal baa halkan la keenay oo Ilaahay keeno, wuxuu yidhi: yaa ka jeensanaya waman yargabu can millati Ibraahim? Raqaba hadday ka daba dhacdo can, waa wixii qofku uu nacayo. Fii hadday ka daba dhacdana waa waxaad jeceshahay oo markaa aad rabtid wey. Marka waman ragaba can sunnatii falaysa minii, waa meeshuu nebigu ka yiri oo kale calayhi salaatu wassalaam. Marka ragaba yargabu, waman yargabu, ay macnaha yaa ka jeensanaya oo nacaya diintii Nabiyullahi Ibraahim ilaa qof safiiha oo naftiisa waxba kala garanaynin oo naftiisa ku cayaaray mooye. Walaqad istafaynaahu fi dunya, waan doorannay buu yidhi Ilaahay, wa innahu fi laakhirati la min alsaalixiin, waan doorannay, dadka saalixiinta ah ayuuna ka mid yahay wey. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Xilligii uu Ilaahay ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim hoggaansan, isaguna uu ku jawaaboo yidhi Ilaahay baan u hoggaansamay. Macalshaahidkeennu hadda waxaa weeye wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya. Nabiyullahi Ibraahim ilmihiisii waa u dardaarmay, Yacquubna waa u dardaarmay ilmihiisii. Maxay ku yidhaahdeen? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wiilashaydiiow, Ilaahay wuxuu idiin doortay diin islaamka ayaa Ilaahay idinka raalli noqday, diinta islaamka ayaa Ilaahay idiin doortay, ha dhimanina ilaa idinka oo muslimiina mooye. Gadaal baynuna ka sharaxaynaa qowlkaa ah ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu yidhi: am kuntum shuhadaa'a, haddaad yahuud tihiin ma idinkaa joogay oo ka markhaanti ahaa id xadara Yacquuba almowt, geeridii markay u timid Nabiyullaahi Yacquub, id qaala libaniihi, markuu wiilashiisii ku yidhi, su'aaluu weydiiyey uu yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudaysaan haddii aan dhinto oo geerida ii timaado, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu ilaahaka. Waa niman muslimiina wey oo Ilaahay rumaysan oo aan gaalo ahayn oo caqiidadoodu sax tahay wey. Waxay yidhahdeen: nacbudu ilaahaka, rabbigii ku abuurtay baan caabudaynaa, oo allihii adigu aad caabudi jirtay oo cid walba abuuray oo waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, xaqna aan cid kale ulahayn in la caabudo isaga mooye, allahaasaan caabudaynaa. Wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaashaadiina ilaah u ahaa. Aabbayaashii marka waa kuwe? Ibraahiima waa awowgiis wey, wa Ismaaciila waa adeerkii wey, wa Isxaaqa waa aabihii wey.
Leannu Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Yacquub Isxaaq baa dhalay. Isxaaq iyo Ismaaciilna waa walaalo, labadoodana waxaa dhalay Ibraahim calayhi salaam. Aayaddaa marka halkaa waxaa laga garanaya adeerkaa iyo awowgaa inaad aabbo odhan ka dhig, oo waxa weeye aabbayaal ay ku yihiin, oo waxa weeye ayna wax dhibaataa lahayn ayaa halkaa laga garanaya. Leanno durriyaddii Nabiyullahi Yacquub waxay leeyihiin maaragtay wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaasha jamac bay ka dhigeen. Ibraahim bay ka bilaabeen awowa, Ismaaciil oo adeeray ku xijiye, Isxaaqii dhalay bay ugu dambaysiiyeen. Haddana waxay xaqiijiyeen oo waxay yidhaahdeen ilaahan waaxida, ilaah keligiya oo laa ilaaha ila Allah weeye bay sugayaan ayaan caabudaynaa. Wa naxnu lahu muslimuun, waxaanu nahay muslimiin u hoggaansamay oo ku gaaloobi mayno, oo annagu muslimiin baa nahay. Ilahay wuxuu yidhi am kuntum shuhadaa id xadara wa naxnu lahu muslimuun. Ilaahay marka wuxuu aayaddii inoogu sii caddeeyey markay saa yidhaahdeen oo caddeeyeen wa naxnu lahu muslimuun ay dhaheen, ayay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi markaa Ilaahay isagoo inoo sii caddaynaya aayaddii, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey aayaddaa, ummaddaasi waa ummad tagtay baa leyi. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo kulligood laga sheekeynaya, Yacquub iyo waa ummad tagtay, iyo durriyaddii Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub, ummad muslimiina oo camalkii ay samaysteen aakhiro uga horreeyo oo geeriyooday wey. Waxay leeyihiin waxay kasbadeen, qof walba camalkuu kasbaday buu leeyahay. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, wixi aad kasbataan. Walaa tus'aluuna, layda weydiin mayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal faleen oo iyagu sameeyeenna idinka layda weydiin mayo. Sidoo kale idinkana wixi aad samaysaan iyaga la weydiin mayo. Marka qof walba waxa uu leeyahay wixi uu kasbado oo shaqaysto oo camala uu la yimaado ayuu leeyahay. Ee waxa weeye walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Maxay tahay marka macnaha aayadahani oo loo jeedo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun? Macnaheedu waxa weeye xaafiduu cala alislaam, islaamnimadii xifdiya xilliga aad caafimaadka qabtaan oo waxa weeye aad nabadgelyada ku jirtaan oo aan geeridii ku imaanin, islaamnimadii xifdi si aad u dhimatid adiga oo islaama. Litamuutuu calayh, si aad islaamnimo ugu dhimataan xifdihi ayuu leeyahay marka hore islaamnimadii. Leannahu Ilaahay caadadiisii dhaqanka maaragtay sunnaha Ilaahay waxa uu ku socday, qofku wixii uu ku noolaado oo camalka uu sameeyo oo daa'imo ayuu ku dhintaa. Waman maata calaa shayin bucita calayh, qofkii waxa weeye camalka uu ku dhintana waa lagu soo saaraa. Haddaba marka waa in Ilaahay laga magan galaa inaad ku dhimatid waxaan islaamnimo ahayn. Marka maadaama Nabiyullaahi Yacquub uu saa u faray durriyaddiisii, Ilaahay innagana waa inoo dardaarmay oo waxaa layna yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa laynoo dardaarmay, Ilaahay baa inoo dardaarmay oo waxau ina yidhi, ina amray oo la yidhi ha dhimanina idinka oo muslimiina mooye. Ilaahay ka baqa baa la yidhi, inta kuwiina dad Ilaahay rumeeyeyow Ilaahay ka cabsada xaq sida uu leeyahay oo si dhaba Ilaahay uga cabsada, hana dhimanina ilaa idinka oo muslimiina mooye. Macnaheedu marka waxa weeye ku dhaqan camal diintii islaamka oo si saxa ugu dhaqan si aad u dhimatid adiga oo muslima. Qaala asheikh Abubakr Aljazaa'iri xafidahu llah, Sheekh Abubakr Aljazaa'iri kitaabkiisa Aysar Tafaasiir waxa uu ku sharaxayaa aayadaha. Marka uu sharaxayo wuxuu yidhi, markuu sheegay Ilaahay uu inoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim, aayadaha waxaa ka horreysay Oo waman yarqabu can millati Ibraahima waxaa ka horreysay mawaaqiftii iyo waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim caqiidadiisii saxiixayd iyo ikhlaaskii uu muujiyey, camalkii saalixa uu sameeyey iyo ballantiisu uga soo baxay, intaasoo dhan baa ka horreysay. Markuu intaasoo dhan Ilaahay inoo sheegay ayaa waxaa layna yidhi: yaa ka jeensanaya diintaa wanaagsan oo Nabiyullahi Ibraahim, can millati Ibraahim, ay almillati alxaniifa alwaadixati asahla, macnaha diintii xaniifka ahayd oo shirkigii oo dhan bannaanka ka martay oo waxa weeye diin wanaagsan ahayd, yaa ka jeensanaya? Shiikhu wuxuu yidhi marka xafidahu llah: allahuma laa axada yargabu ilaa cabdun jahila qadra nafsih, ilaa qof jaahila oo aan waxba kala garanaynin mooye, qof kale oo ka jeensanaya ma jiro oo aan garanaynin. Qof macnaha kala garan waaye waxa wanaagga iyo waxa fiican unbaa ka jeensanaya, leanno sababtu waxa weeye khayr oo dhan baa ku jiray, wanaag oo dhan baa ku jiray, Ilaahay baa doortay oo diin ahaan uga raali noqday. Haddana markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay doortay Nabiyullahi Ibraahim iyo waxa weeye maaragtay durriyaddiisiiba. Kabacdi haddana waxaa lainoo sheegay oo lagu oogay xujadii mushrikiintii, nimankii ahlu kitaabka ah iyo mushrikiintiiba xujadii baa lagu oogay, oo waxaa la yidhi diintii Nebi Ibraahim diintaa xaniifkaabay ahayd oo ku taagnayd caqiide iyo waxa weeye tawxiid saxiixa, saasuuna ilmihiisii u dardaarmay. Haddaad marka idinku Nebi Ibraahim aada raacaysaan oo aad leedihiin Nebi Ibraahim baan ku abtirsanaynaa oo waxa weeye diintiisii baan haysanaa, hadda raaca waaye, haddii kalena shaqo kuma lihidin. Sidoo kale Nabiyullaahi Yacquubna durriyaddiisii buu u dardaarmay oo waxa uu ku yidhi: ha dhimanina idinka oo islaamnimo ku dhimanaya mooye. Shiikhu wuxuu yidhi marka xafidahullah: fa ayna alwataniyatu alcarabiya walyahuudiya walnasraaniya min millati Ibraahim? Xaggee bay marka iska waafaqayaan oo ay ka joogtaa carabtaan mushrikiinta ahayd oo shirkiga ku dhex jiray, iyo yahuuddan shirkiga iyo gaalnimada ku dhex jiray, iyo nasaaradan ku haya Ciise waa wiilka Ilaahay? Maxay taraysaa marka afka ay ka sheeganayaan oo ay leeyihiin Nabiyullahi Ibraahim baan raacsannahay? Waxba kama jiraan wey, leanno caqliba ma aha waxaas, oo diintii Nebi Ibraahim ma ahayn saas. Haddana Ilaahay wuxuu aayadda haddana ku keenay aakhirkeeda tawbiikh. Waxaa lagu ceebeeyey dadka odhanaya oo Ilaahay ku beeniyey inay ku been abuuranayaan nebiga calayhi salaatu wassalaam. Oo Ilaahay wuxuu yidhi inta iyagii maadaama ay lahaayeen yahuuddii annagaa Nabiyullaahi Ibraahim garanayna oo xaalkiisa la soconna, ayaa waxaa la yidhi: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquub almowt? Ma idinkaa joogay baa la yidhi markii Nabiyullaahi Yacquub ay geerida u timid? Maxaa beenta u sheegaysaa? Sababtu waxa weye ma ay joogin, liannahu iyagaaba durriyaddii waxayba ka farcameenba durriyaddii Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay ayay ka farcameen oo goor damba ah. Seebaad marka u sheegan kartaan maba iidan joogine? Arrintaasaa marka lagu beeniyey oo waxa weeye lagu caddeeyey. Markii uu la hadlay wiilashiisii oo ku yidhi maxaad caabudaysaan, waxa ay ku jawaabeen iyagoo kulligood ku dhawaaqaya: waxaanu caabudaynaa Allah, cid kaloo aan caabudayna ma jirto, Ilaahay baan caabudaynaa. Haddaba marka haddii ay yahuudda yidhahdaan annagaa joognay, waa beentood, nasaaradana waa la mid. Hadday yidhahdaan ma aanu jooginna, hadda maxaad beenta u sheegaysaan weeye oo waxaydan ogeyn aad u sheeganaysaan? Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay haddana wuxuu caddeeyey Nabiyullaahi Yacquub inuu ilmihiisii u dardaarmay diinta islaamka, uu yidhi ha dhimanina idinka oo muslimiina mooye, idinka oo muslimiina mooye ha dhimanina oo islaamnimo ku dhinta ayuu yidhi. Maaragtay ay ku caddeeyey ay macnaha ku dadaala diintii islaamka, oo waxa weeye diintii islaamka ku dadaala oo islaamnimo ku dhaqma si aad ugu dhimataan, oo waxa weye markaa dad muslimiina oo waxa weye aad ugu dhimataan.
Wixii maaragtay aad camalkiina iyo dhaqankiina ahaa. Haddana halkaasuu Ilaahay sii wado, waxaa haddana lagu sii kala caddeeyey. Ilaahay waxa uu yidhi: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasaba. Ay macnaha waxa weeye, yacni macnaha Ibraahim iyo awlaaddiisii waxay leeyihiin wixii ay kasbadeen min aliimaani wa saalix alacmaal, iimaankii iyo acmaashii wanaagsanayd oo ay la yimaadeen ayay leeyihiin, Ilaahayna ka abaalmarinaya. Walakum antum macshara yahuud, yahuud idinkaa hadda maaragtay kulankeena yahuudda dadkiina sheeganaya oo odhanaya annagaa maaragtay diintii Nebi Ibraahim ku taagan, idinkuna waxaad leedahay wixii aad kasbateen min alkufri, gaalnimo iyo dood iyo waxa weeye wixii aan waxba ida taraynin. Haddaba maxaa idinla habboon? Inaad qaabishaan aakhiradiina u shaqaysataan. Aakhirana maxaa ida gaarsiin kara? Iimaan saxiixa iyo camal saalixa, wax kale oo ida gaarsiin karaa ma jiro. Iimaan saxiixa iyo camal saalixana lama imaan kartaan ilaa aad rumaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan ayuu shiikhu saasuu ugu fasiray, ay macnaha fa aslimuu, haddii aad yahuud tihiin hoggaansama oo Nebi Maxamed raaca oo diinta saxdaa la imaada, markaas ayaad helaysaan wanaaggii Nabiyullaahi Ibraahim oo aad raaci kartaan. Kitaabkiisa wuxuu saa ugu fasiray Aysara Tafaasiir likalaami Alcaliyi Alkabiir, waxa weeye majalada koowaad 100 iyo waxa weye 17 ilaa 119 ayaad ka helaysaa kalaamka Abubakr Aljazaa'iri xafidahu llah. Xadiis baa waxaa ku sugnaaday sidoo kale nebigana calayhi salaatu wasalaam waa inoo dardaarmay, maadaama Ilaahay ina yidhi innagii dadkii muslimiintaana, maadaama Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Ibraahim ay la dardaarmeen ilmahoodii oo ay ku yidhaahdeen ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooye, nebi Ilaahayna wuxuu innagana inoo dardaarmay inaynu dhiman ilaa inagoo muslimiina mooye. Oo wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina mooye ha dhimanina oo gaalnimo iska ilaaliyo. Sidoo kale nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay qabla wafaatihi bihalaatin, markii uu dhintay 3 beri ka hor ayaan waxaan ka maqlay oo odhanaya: laa yamuutanna axadukum, qofkiin idinkayda ka mida yuu dhimanin ilaa wahuwa yuxsinu billahi dhanna, ilaa isaga oo maaragtay Ilaahay xaggii wanaag ka malaysanaya oo xusnu dhanni la imaanaya. Xadiidkaa Imaamu Muslim baa wariyey fii kitaabi aljanna iyo naciimkeeda wanaaggeeda ayuu ku wariyey, baabka alamru bixusni dhanni billah ayuu ku wariyey cinda almowt. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay markuu xadiidkaa sharaxayo, qaala alculamaa: hada taxdiirun min alqunuud. Qofka waxaa looga digayaa inuuna quusan oo waxa weye naxariista Ilaahay aadan ka quusan, akhilmuslim wa ukhtilmuslima. Waxaana lagugu boorinayaa cala alrajaa cinda alkhaatima, marka aad dhimanaysid Ilaahay inaad rajo fiican ka qabtid, leannahu axaadiis baa sugnaatay uu Ilaahay leeyahay: ana cinda dhanni cabdii bi, macnaha waxaan ahay anigu oo macnaha addoonkaygu waxa uu iga helayaa wixii uu iga malaysto, wixii uu iga malaysto ayuu helaya. Marka aad dhimanaysid waxaa la rabaa markaad nooshahay oo caafimaadka qabtay inaad u shaqaysatid aakhiro oo ku dadaashid inaad camal saalixa la timaadid, iimaan saxiixa iyo camal saalixa la timaadid. Laakiin markay geeridu kuu timaado oo waxa weeye naftu ay soo dhowaato, waa inaad Ilaahigii subxaana qaadirkaa ka malaysataa wanaag, oo waxa weeye aad dembi dhaaf iyo toobadkeen, kelimatu laa ilaaha ila Allah carabkaaga aad kula dadaashaa oo waxa weye aad ku dhegtid. Leannu nebigu wuxuu yidhi: man qaala man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna.
Qofkii kalaamka ugu dambeeya kalaamkiisu uu noqdo ereyga ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna, jannaduu gelay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay wax wanaagsan ka malaysatid haddii aad dhimanaysid. Xusnu dhannina macnaheedu waxa weeye raxmaddiisa iyo naxariista iyo cafwiga Ilaahay inaad malaysatid. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: ama fi xaalati asixa yakunu khaa'ifan raajiyan. Xilliga aad caafimaadka qabtid waa inaad noqotaa mid Ilaahayna ka cabsanaya, wanaaggiisana rajaynaya, oo ay isku mid noqdaan. Waxaa la yidhi buu yidhi yakunu alkhawfu arjax, macnaha inaad markaad caafimaadka qabtid inaad khawfka badisid, cabsida Ilaahay aad badisid ayaa loo baahan yahay oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii laakiin geeridii ay soo dhowaato oo calaamadihii mowdka aad aragtid, waa inaad badisaa rajaha oo aadan quusan, oo waxa weeye macaasidii iyo wixii dhan aad ka toobad keentid, oo Ilaahagii subxaana qaadirkaa aad wax wanaagsan ka malaysatid. Markaad caafimaadka qabtidna aad badisid cibaadaadka wanaagga iyo acmaal saalixa inaad badisid. Marka maadaama aadan xilligaa camal wanaagsan samayn karin, xusnu dhanni billahi waa inaad la timaado. Sidaas daraaddeed baa waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wassalaam wiil yar oo waxa weeye dhimanaya inuu nebigu u tegey oo markaa yidhi: maxaad malaysanaysaa? Wuxuu yidhi: Ilaahaygi subxaana qaadirkaana waan ka cabsanayaa oo macaasidii aan galay, dunuubtii waan ka cabsanayaa, Ilahayna waxaan ka malaysanayaa wax wanaagsan, jannadiisa iyo wanaaggiisana Ilahay baan ka malaysanaya oo ka rajaynaya. Nebigu wuxuu yidhi: qofka mu'minkaa labadaa arrimood hadday qalbigiisa soo wada galaan, Ilaahay wuu ka nabadgeliyaa wixii uu ka cabsanayey, wixii uu rajaynayeyna waa siiyaa. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi oo Imaamu Muslim wariyey, baabkaa laftigiisa uu ku wariyey xadiidkaa kabacdi, waxa uu yidhi: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Waxaa lagu soo saaraa qof walba wixii uu ku dhintay. Haddaba adiga oo Imaamu Muslim baa wariyey xadiidka, adiga oo Ilaahay malaysanaya, wax wanaagsan ka malaysanaya, khayr ka rajaynaya, wax wanaagsan ka rajo qaba, haddii aad dhimatid oo tawxiid ku dhimatid, wanaaggaa iyo camalkaa wanaagsan ayaa lagugu khatimaya. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashuna waxa weeye camalka ugu dambeeya ayaa qofka aakhirkiisa uu ku gebagaboobaya, arrintiisu ay ku gebagaboobaysa. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu daa'iman noqdo qof Ilaahigii subxaana qaadirkaa ku xiran, Rabbigii subxaana qaadirkaa ka cabsanaya, Ilaahigii subxaana qaadirkaa markii geeridu u timaadana rajadiisa fiicnaynaya oo Ilaahay wax wanaagsan ka malaysanaya ayaa la rabaa inuu noqdo. Ma aha qofku markii ay geeridu u timaado inuu quusto oo waxa weeye uu naxo, oo waxa weeye shaydaanku intuu kuu yimaado ayuu dunuubtii aad gashay iyo wixii buu ku xusuusinayaa, si aad maaragtay aadan Ilaahay maaragtay wax wanaagsan uga malaysan oo aad cabsi ugu dhimatid, oo markaa waxa weeye adiga oo quustay oo qunuud kugu dhacay aad dhimatid ayuu ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu aad iyo aad ugu dadaalo in daa'iman aad noqotid markaad caafimaadka qabtidna mid waxa weeye cabsanaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo khoofka badinaya, Ilaahayna ka rajaynaya wax wanaagsan, labadaba in lagaa helo. Markay laakiin geeridu timaado, sidaa culummadu u sharaxeen, oo waxa weeye geeridii ay soo istaagto, waa inaad markaa badisaa rajaha iyo waxa weeye naxariista Ilaahay agtiisa waxa yaal, leanno Ilaahay agtiisa wanaag oo dhan baa yaalla, Ilaahayna ugu talagalay qofka mu'minkaa oo iimaanka ku dhintay. Waana tuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka aynu soo sheegnay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kelimadda ugu dambaysa ay kalaamkiisa noqoto laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu ina amray calayhi salaatu wassalaam qofku marka uu dhimanayo in loo laqimo kelimatu laa ilaaha ila Allah, oo waxa weeye la yidhaahdo Laa ilaaha ila Allah dheh, si kelimadda ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah. Marka laqimiddu ma aha macnaheedu sida ay u isticmaalaan dadku qabriga in loogu laqimo qof dhintay ma aha. Marka uu dhimanayo oo naftu ka baxayso ayaa la leeyahay wardhe laa ilaaha ila Allah, oo kelimadiisa ugu dambaysa inay noqoto ayaa la rabaa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Haddaba waxa weeye fawaa'idda aynu ka faa'iidayno qisadan waxa weeye oo aynu ka soo qaadanayno Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam waxa uu ahaa oo aynu garannay nebi Ilaahay, awlaaddiisiina waynu garannay oo 12 wiil buu dhalay. Nebiyullaahi Yuusuf ayaa nebi ka ahaa, intooda kale lama hayo wax adilaa oo ku sugnaatay inuu nebiye ahaayeen. Waxa aynuna ku soo caddayno oo ku soo sharaxnay qisatu Yuusuf markaynu sharaxaynay ayaynu qodob dhan ka dhignay wiilashii uu dhalay Nebiyullaahi Yacquub, Yuusuf maahee intii kale ma nebiyey ahaayeen mise dad caadiyay ahaayeen. Qowlka raajixa oo culummadu u badan tahay waxa weeye oo waxa weeye adiladu kutusayso inaynan loo haynin wax daliila oo kutusaysa inay nebiye ahaayeen, laakiin qaar baa culummada ku tegey inay nebiye ahaayeen, oo waxa weeye aayaddii qur-aankahayd oo aynu soo sharaxnay bay deliishadeen oo maaragtay wal asbaab asbaabdana waynu caddaynay sidii Ibnu Kathiir iyo culummadu u caddeeyeen inay tahay reer Banu Israa'iil qabiiladoodii dambe ee ayna ahayn wiilashii Nebiyullaahi Yacquub, leanno 12kii wiil ayay ka farcameen reer Banu Israa'iil, oo mid walba qabiil walba waxaa ku abtirsada, ee macnaha nin walba oo uu dhalay Yacquub jilib ka mida reer Banu Israa'iil baa ku abtirsada. Waqadacnaahum 12 asbaadan umama ayuu yidhi Ilaahay, 12 qabiil ayaan u qaybinay reer Banu Israa'iil. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa oo waxa weye qisadan aynu ka garannay aayadda qur-aanka markaa soo maraysay kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iil, inay arrintaasi loo jeedo waxyaalaha uu iska xarimay inay ahayd wax hilibka geela iyo caanaha geela inay ahayd. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qisadan inay bannaan tahay qofka meydkaa in la qaadi karo oo meeshuu ku dhintay meelaan ahayn la geyn karo oo lagu aasi karo, waa arrin bannaan wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qofka waaridkaa marka uu dhimanayo iyo inta uuna dhimanba waa ilmihiisa inuu la dardaarmo oo diinta ku booriyo oo caqiidada saxiixa say u qabsadaan uu kula dadaalo oo mar walba ku imtixaamo oo yidhaahda maxaad caabudaysaan, diintiinu maxay noqonaysaa, inuu aad iyo aad ugu dadaalo arrintaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inaa qofka diintii Nebi Ibraahim iyo diintii Nebi Maxamed ka leexda diinta Islaamka inuu safiih yahay ounan caqli lahayn oo waxba kala garanaynin oo waxuu garanaya aynan jirin. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inuu inoo dardaarmeen nebiyadii oo dhan, Ilaahayna inoo dardaarmay innagoo muslimiina inaan dhimanno oo diinta Islaamka ku dhaqanno, si aynu ugu dhimanno sida aynu ugu dhaqmayno naftu inaga dhacdo, oo waxa weeye aynu caabudno wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kuu timaado rabbigii subxaana qaadirkaa caabud, oo waxa weeye ha joojinin cibaadada. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qisadan qof walba wixii uu kasbado oo camala ayuu leeyahay, oo waxa weeye halkaa waxaa marka ku baaba'day inaadan waxa weye ayna waxba ku taraynin. Aabbahay baa wanaagsanaa, waalidkay baa wanaagsanaa, diin fiican bay ku dhaqmi jireen, adiga waxay kuu qabanaysa ma jirto haddaadan camal saalixa iyo iimaan saxiixa aadan la imaanin, waxaas waxba ku tari mayaan. Leanno sababtu waxa weeye tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasaba, ummaddaa tagtay wixii ay kasbadeen oo camala ayay leeyihiin, adigana walakum maa kasabtum, adinkuna waxaad leedihin wixii aa kasbateen. Marka qof walba wixii uu kasbaday buu leeyahay oo camalehe, qofna ha isku hadlaynin, oo waxa weeye cid wax kuu qabanaysa ma jirto haddaadan iimaan saxiixa iyo camal saalixa la imaan.
Ugu dambayntii waxaan ka faa'iideynaa markay geeridu kuu timaado inaad xusnu dhanni la timaadid oo aad rajaha Ilaahay badisid oo aad iyo aad maaragtay rajo fiican aad ka qabtid Ilaahay xaggii, oo aadan quusan oo quus kugu dhicin, akhilmuslim oo ukhtilmuslima, leanno ma wanaagsana inaad naxariista Ilaahay ka quusatid. Waatuu Ilahay lahaa: waman yaqnudu min raxmati rabbi ila alqawm ila adaaluun. Qof baadiyoobay oo dhumay ayaa naxariista Ilaahay ka quusta. Marka yaan laga quusanin naxariista Ilaahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa qisatu Yacquub calayhi salaam oo qiso gaaban ahayd. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaana inoogu xigi doontaa qisatu Ayuub calayhi salaam, ninkii sabirka badnaa oo waxa weye aad u sabray ayaa inoogu xigi doonaa haddii Rabbi idmo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wax alla wixii khaladana Ilahay baan uga toobad keenayaa, wax alla wixii saxana Ilaahay baan ku shukrinaqayaa. Idinkana qof walbo ka faa'iidaysanayana Ilahay ha ka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.